Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo janalka Cagta iyo Dunida CID Pro TV ee wararka, waraysiyada iyo waxaan u soo joogay. Qaybtan iyadaahi waa qayb kale oo ku saabsan marka la fiiriyo arrimaha taagan iyo waxaan u soo joogay. Waxaan u soo joogay marka la yidhaah, muddo horena way noqonaysaa, muddo dhexena way noqonaysaa. Waa wax adigu aad u soo joogto aan lagaaga sheekaynayn, maxaa yeeley adduunku waa sheeko iyo shaahid, oo ah sheekaduna wax lagaaga sheekeeyey, shaahidkuna waa waxaad adigu markhaati aad ka tahay. Dalka Soomaaliya waxa uu xorriyaddiisa qaatay marka la fiiriyo 1960-kii. Waa dalka Soomaaliya maanta 66 sano ayuu xor yahay. Qaybtan iyadaahi waxay daaran tahay Soomaaliya heerarka ay soo martay maanta heerka ay taagan tahay xagga siyaasadda. Dowlad rayida ayaa jirtay. Madaxweynihii ugu horreeyey dalku wuxuu noqday, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cusmaan. 1967-dii doorasho kale ayaa dhacday. Waxaa loolamay, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cusmaan iyo, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa guulaystay, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sanadku markuu gaaray 1969-kii ayaa Oktoobar markay ahayd 21 xukun militari uu yimid oo rayidkii meesha laga saaray. Rag isu tegey oo militari oo kale heer ah oo uu hogaaminaya, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa yidhi: "Xukunkii militari ayaan kula wareegnay, waxaynu curanay kacaan barakaysan oo aan u doonayno dalka iyo dadka inaynu markaasi aanu wax u qabanno." Soomaalidu markay ku baraarugtay militari inuu yimid, qaarna way dhegaysteen oo waxay u arkeen sida kacaanku sheeganayo inuu yahay kacaan barakaysan, qaarna waxay u arkayeen inaanu barakaysnayn. Nidaamkii meesha ka jiray markii uu ka baxay, siyaasiyiin fara badan ayaa xabsiga la dhigay oo ah siyaasiyiintii rayidka, taasoo markaa uu kacaanku uu arkayay inuu yidhi oo uu qiil uga dhigayo: "Waxaan la dagaalamayaa musuq maasuq iyo waxisdabamarin iyo lugooyo iyo walaahow iyo balaayo dalka iyo dadka lagu hayay." 21 sano ayay xukumayeen dalka kacaankii oo ah kacaankii militarigu. 1976-dii xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ayaa la sameeyey, laakiin jabhado ayaa ku kacay dowladdii oo 1991-kii 26-kii Janawari meeshii ayay ka baxday. Jabhado hubaysan ayaa jira oo magacyo kala duwan watay oo qabiil ah. Taasi ma noqonin in markiiba boorka laga jafo sababtii loola dagaalay kacaankii militariga meesha laga saaro oo markaasi ay noqoto nidaam in la sameeyo kumeelgaara iyo nidaam la doonaya. Jabhado iyo dagaal iyo dagaallo sokeeye ayaa bilowday. Waxaa la isku dayey dowlad kumeelgaara, laakiin suurtagal ma noqon. Dagaal oogayaal ayaa yimid qabiilo kaashanaya oo dagaal ba'an ka riday dalka. Dad badan ayaa ku hoobtay, dad badan ayaa ku dhaawacmay, hanti badanna waa lagu burburiyey. Xaaladda Soomaaliya oo aan qumanayn, adduunkana uu la yaaban yahay, abaaro xunana ay ka dhaceen, cid u gurmanaysaana aanay jirin, ayaa waxaa dhacday in 2000 madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu u baaqay bulshada Soomaaliyeed oo uu yidhi: "Maadaama aynu walaalo nahay, adduunka intiisa kale hadduu dhabarka idin xijiyey, annagu idin xijin mayna, waa isu kiin keenaynaaye adinkuna na addeeca." Magaalada Carta ayaa la isugu tegey oo Jamhuuriyadda Jabuuti ka tirsan bishii Agoosto ee 2000. Waxaa lagu dadaalay in Soomaali la isu keeno ee la maareeyo murankeeda dheeraaday ee maaraha loo waayey. Taasina waxa ay keentay in halkaas lagu doortay dowlad kumeel gaar ah oo madaxweyne loo doortay Mudane Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ka tirsanaan jiray dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya. Dowladdaas kumeelgaarka markii ay timid magaalada Muqdisho, culays ayay la kulantay, maxaa yeele dagaal oogayaal ayaa jiray. Taasi waxa ay keentay in 2004 la isugu tago Embagaati halka lagu magacaabo ee dalka Kenya. Doorasho kale ayaa la qabtay. Waxaa la doortay, Allah u naxariistay, Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Isaguna markii uu yimid magaalada Muqdisho, culays xoogle ayuu kala kulmay dagaal oogayaashii iyo qolyihii kale ee hubaysnaa. Ciidamo Etoobiyaana ayaa yimid dalka, culays xoogle ayaa yimid, waa la isfara saaray. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa la laayey, dad badan oo Etoobiyaana ayaa la laayey. Kadibna xaaladdu ma qumanaanin. 2006-dii ayay ku beegnayd xilligaas. Wixii ka dambeeyey doorasho kale ayaa la qabtay 2009. Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa madaxweyne loo doortay kumeel gaara Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo culays uu jiro, dagaallana ay ka jiraan Xamar, xaaladdu aanay fiicneen, gobolladu aanay degganayn, ayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku laabtay magaalada Muqdisho. Waa dowlad ku meel gaara. Madaxweyne kasta oo aan sheegay, sida Cabdiqaasim, sida Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, iyo Sheekh Shariif, nin walba ra'iisul wasaareyaal kala duwan ayuu magacaabay, ilaa saddex saddex ra'iisul wasaare. Kadib 2012 waxaa laga gudbay xilligii kumeelgaarka, waxaa loo xuubsiitay xilli federaal ah. Bishii Sebtembar la odhan jiray ee 2012 waxaa la doortay madaxweynaha federaalka ee aan kumeelgaarka ahayn, taasoo ka dhigan inuu madaxweyne noqday madaxweynaha iminka jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu magacaabay ra'iisul wasaareyaal kala duwan oo saddexa. Kadibna dowladdiisii iyo markii wakhtigeedii dhammaaday doorasho ayaa la qabtay. Doorashadaasu ma aanay ahayn doorasho qof iyo coda, waxay ahayd doorasho dadban.
Waxay dhacday 8-dii bishii Februari 2017. Waxaa isku soo haray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa madaxweyne noqday 2017. Kadib doorasho kale oo saddexaad ayaa la qabtay 15-kii May 2022. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku soo baxay madaxweyne. Afartii sana waxay ku ekeed 15-kii Mey ee lasoo dhaafay. Qolyaha mucaaradka oo magacyo kala duwan leh ayaa waxa ay sheegeen dowladdii federaalka wakhtigeedii inuu dhammaaday, laakiin Xasan Sheekh waxa uu sheegay in intii uu joogay xukunka uu ku dadaalay in la meermariyo doorasho qof iyo cod ah, taasoo tijaabooyin laga sameeyey meelo ay ka mid yihiin gobolka Banaadir. Laakiin mucaaradku way ka biyo diideen oo waxa ay sheegeen wakhtigii dowladdu inuu ku ekaa 15-kii Mey. Waxay u muuqataa qir iyo qir arrintu. Waa laysu yimid, laakiin lama heshiin. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, 35 sano kadib ayaan tegey magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Bishii Februari ayaa waxaa isu yimid mucaaradka. Macnaha mucaaradka marka la leeyahay waa golaha isu tegey ee mucaaradka ah oo ah qolyaha iyagu jooga magaalada Muqdisho, sida madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, xildhibaano hore, wasiirro hore iyo maamul goboleedyada. Dhinaca Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Labadaas maamul goboleed madaxweynayaashooda iyo golihii kale dhammaantood Muqdisho ayay yimaadeen. Kadibna waxay isla fadhiisteen dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji oo Februari 2026 jooga Muqdisho, fariin culus ayaan diray oo macnaheedu yahay haddii wax laydiin sheegi jirana laydiin sheegay, haddii kalena xaalkuma qumanaanayo. Wadahadalkaas federaalka iyo guud ahaanba mucaaradka wax ka soo baxo ka soo naasa caddaada ma jirin, waa lagu kala tegey. Rajadii dadka Soomaaliyeed ee gudaha ku dhibaataysan iyo kuwa qurbaha ku dhibaataysan ee xanuunada kala duwan qaba, ubadkoodiina aan meel ku sheegin, kama aanay jeclaysan go'aanka soo baxay. Iyadoo haddaba arrimuhu ay sidaasi yihiin oo bishii Februari lagu kala tegay mucaarad iyo muxaafid bo aan wax go'aana la gaarin, rajaduna cirka ay isku shareertay, farriinta aan idiin sheegana aan diray, ayaa waxaa lagu dadaalay oo beesha caalamku ay ku dadaashay safiirada qaar inay isu keenaan guud ahaanba mucaaradka iyo muxaafidka. Waa toddobaadyo ka hor arrintaasina waxba kama soo naasacaddaan, wax kama soo bixin. Maalmo ka hor ayay ahayd in qaab kale mar kale loo kulmay, oo waa qaabkee? Waa qaab la doonayo in ay qaybaha kala duwane ishaya, mucaaradka iyo muxaafidkuba, ay la yimaadaan barnaamij ku saabsan doorasho qof iyo coda. Dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, Golaha Mustaqbalka, Golaha Midnimo Qaran iyo Nabad iyo Nolol waa afar qaybood. Afartuba doorasho ee toosa ayay sheegeen, laakiin siyaabo kala duwan u kala duwan. Beesha caalamka ayay kulmeen, waa la soo kala tegey. Iminka maalmo kadib ayaa la ballansan yahaa mar kale si loo ogaado qaab in laysugu raaco doorashada. Qaar waxay qabaan xisbiyada nidaamka ah, qaarna ma qabaane waxay qabaan shakhsiyaad, laakiin waxaasoo dhan faahfaahintooda weli lama hayo. Su'aasha waxay tahay, maalmaha soo socda, biidnillaahi kariim, haddii dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo golayaasha kala duwan ay isu yimaadaan, ma heshiin karaan? Nidaam doorasho oo la yaqaan ma ku heshiin karaan? Dalku hore ma u soco karaa 2026 mase uma soco karo? Ee dib u guryeyn ayaa jirta iyo dib ayaa loo dhacayaa. Horay ayaan u idhi, Soomaaliya saddex da'aad ayaa la degtay: damac waalan iyo dulmi baahay iyo dayacaad. Midda kale, dadka Soomaaliyeed ee aan la sheekaystaa, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, gudaha iyo dibaddaba, waxay qabaan fikir ah maanta ragga jooga ee rag iyo dumar ee xilalka haya dhinaca mucaaradka iyo muxaafidkuba inay qabi karaan dalku inaanu lahaynba dad kale oo wax hoggaamin kara. Laakiin taa beddelkeeda dad badan ayaa ii xooraamiyey ama aan ka xooraansaday ama aan kala sheekaysta ama aniguba aan qiri karo, aan odhan karo liiskaas 200 ayaan hayaa oo rag iyo dumar ah oo wax qaban kara. Maxaa yeele maantay dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya hoggaankooda iyo dhammaan mucaaradka iyo golayaasha kala duwan, inta aanay iyagu xukunka qaban, xukunka dad baa hayn jiray oo qaban jiray. Iyagu maantay joogaan, berritana kuwo kale ayaa jira oo dalkaani uu iska leeyahay, kuwo la garan karo magacyadooda iyo kuwo aan la garan karin. Waxaa jira hadal kale oo ay dadku ku kaftamaan. Wixii dadku ay ku kaftamaanna waxaa la yidhi qiiq ayaa baxaya, haddii qiiq baxayana dabaa shidan, taasoo macnaheedu uu yahay waxaa la yidhahdo waxbaa ka jiri kara. Soomaalidu waxay isweydiisay, marka dowladda federaalka iyo dowladihii ka horreeyey iyo mucaaradkuba isu yimaadaan, waa mar hore iyo mar dambaba, ma heshiiyaan, isuma yimaadaan, go'aanna ma wada gaaraan. Maxaa ugu wacan? Maxaa hor taagan? Maxaa ku kala dhex jira? Ilaa halka waxaa fadhiya dowladdii markaa jirtay, tan hadda joogtay iyo kuwo kaleba. Halkanna waxaa fadhiya mucaarad, cid la joogta male, waa Soomaali keligood. Si fiican bay isu salaamayaan, haddana ma heshiiyaan. Laakiin dad waxaa jira, ilaa Soomaalidu waa war badan tahaye, waxay yidhaahdeen dadkan aan u jeedno ee fadhiya mucaarad iyo muxaafid Waxaa gadaashooda fadhiya labada dhinacba invisible delegates wax la yidhaahdo ama wufuud aan la arkaynin. Taa waxay ku fasireen in raggan ay ku daaban yihiin dalal ajnabi ah, waa labada dhinacba, inay ku daaban yihiin shakhsiyaad ajnabi ah, waa labada dhinacba, inay ku daaban yihiin shakhsiyaad kale oo Soomaaliyeed laakiin aan shirka fadhin. Markaasaa waxaa la yidhi, haddii 20-kan shakhsi tobankiiyo tobanku isfahmi waayeen, kuwan aanan u jeedin ayaga laftooda maa la keeno? Tirada hadday doonto 50, 60 ha noqoto. Waa fikir ay dadku qabaan, laakiin annagu aanan xaqiijin karin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Allaha awoodala ka baryaynaa inay dadka Soomaaliyeed, ragga hoggaanka maanta u haya ee dhinaca mucaaradka iyo muxaafidku, ay Allaha awoodda la tala saartaan. Dadka aan quraacan, dadka aan qadayn, dadka aan cashayn, inay ogaadaan inay ayaga fiirsanayaan. Qurbaha anigoo cagta xaajiya waa maray qaarad kasta. Soomaaliya waa ku balanbashay. 90% sokor iyo dhiikar ayaa ku dhacay. Waa cudur Ilaahay keeno, laakiin waxay ka qaadeen ubadkoodii iyo xabsiyadana ku jira, waddooyinkana yaalla. Waxay isleeyihiin haddii dalka Soomaaliya saldhigo, ilmihiinna iyo adinkuba waad laabanaysaan. Kuwa gudaha ku jireen quraacanayn, qadaynayn, cashayn, hadday degganaasha timaaddo iyo isfaham, shaqooyin bay heli karaan. Kuwa kale aan shaqaynayna ayaga ayaa xoogsan kara, laakiin tabari maanta ma jirto. Waa la isla xisaabtamayaa berrito. Su'aalo ayaa la isweydiinayaa. Xilka ninka haya, madaxweyne ka bilow ilaa agaasime, dhaarta uu dhaartay berri waxaa la leeyahay, maxaa dalkaaga u qabata? Saa iyo saad baad ku dhaaratay. Marka ha la ogaado in isla xisaabtan uu maalinta berriya jiro. Qaybtan waxaan u soo joogay ee arrimaha Soomaaliya oo aan mar iyo laba iyo saddex ku koobnaan doonin, intaa ayaan ku soo khatimayaa. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda Cagta iyo Dunida CID Pro TV ee wararka, waraysiyada iyo waxaan u soo joogo idinla kalama tegine. Daawasho wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.